Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, soo dhawaada insha Allah, channelkeena kusoo dhawaada hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalayaal, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa nabad waa nagu soo toosiyey. Ilaaha mahad weyn iska leh, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa iska fiicana annagu, alxamdulilah, idinkana sidoo kale. Walaalayaal, maasha Allah, sidaad u ogeydeen shalayto waxaan ka hadlay waxa la yiraahdo maaragtay dhaqaalaha, waxyaaluhu ku fiican yahay, waxuu ku fiican yahay dhaqaaluhu, iyo dhaqaaluhu inuunan maaragtay shar ahayn, iyo Soomaalidu sida ay u isticmaasho. Soomaalida dad badan oo ka mid ah waxay dhahaan dhaqaaluhu waa shar iyo waa balaaye iyo waa kan iyo waxaasay dhahaan. Dhaqaaluhu shar maaha, waa waxa adduunka dhan kala wada, waa waxa adduunka dhan guryaha quruxda badan, magaalooyinka qurquruxda badan lagu dhisay. Waxa caalamku ku hormaray waa dhaqaale iyo lacag weeyaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Adduunyadan quruxda badan aad aragtaan iyo wadamadan aan joognay wada qurquruxda badan waxaa lagu dhisay waa lacag weeye. Lacag la'aan hadday lacag haddayna jirin waxaanoo quruxa ma jirteen. Ilaahay baana ugu talagalay adduunyada inuu maaragtay dhaqaalaha iyo lacagta oo maaragtay la isticmaalo sidii la rabo loo isticmaalo. Marka waxaad aragtay adduunya daari iyo wax qurux badan iyo magaalo dhalaalaysa iyo waxaasoo dhan lacag baa gashay, lacag weeyaan, maasha Allah. Marka guri qurux badan, maaragtay magaalo qurux badan, jidad qurqurux badan, wax kasta oo horumar oo caalamka Ilaahay uu maaragtay bini'aadanka u fududeeyo dhan lacag baa maaragtay hagaajisa, lacag baa qurxisa, lacag baa maaragtay lagu maalgeliyaa. Meel bannaana wax maaragtay wax ka samaysmaya ma jirto. Meel bannaana waxba kama samaysmo. Meel bannaana guryo qurqurux badan kama dhismaan. Meel bannaana jidad qurqurux badan oo maaragtay iyo qof aan maaragtay waxaan qof aan dhaqaalo qaadanin ama waxaan dhaqaalo lagu bixinin. Qofka jidka sameynaya dhaqaalo u baahan yahay, nolol buu u baahan yahay. Qofka guryaha dhisaya nolol buu u baahan yahay. Qofka maaragtay wax qabanayo oo dhan nolol buu u baahan yahay. Marka walaalayaal, maasha Allah, waxaan dhaqaalaha maantana ugu soo celiyey. Dhaqaalaha waa muhiim, waa muhiim weeye. Weliba gabdhaha muhiim bay u tahay. Nimanku ama ha yaraato ama ha badnaato, maaragtay jeebkooda way iskaga haystaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa nin weeyaan, isagu banaankiisaasuu iska ordayaa, wuu iska soo shaqaysanayaa hadda, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka lacagtu iyo xooluhu way u baahan tahay gabadha inay tabcato ay wax qabsato. Walaalayaal, ma isku mid baa labada gabdhood ee maaragtay dariska ah, ama labada gabdhood ee isla degan, ama labada gabdhood ee isku meelka degan, ama labada gabdhood isku xilliga yimid? Haddaan ka hadalno wadamada qurbaha ah oo kale, maasha Allah tabaaraka Allah, dhisan ee maaragtay meel kasta ka dhisan, ilmaheedii iyo waxay maaragtay gelinayso, waxay haysato, iyadii ninkeeda ay wada shaqeeyaan, isgarab socdaan, isgacan qabanayaan, dhaqaale ahaan dhinac kasta ka dhisan yihiin, iyo gabadha miskiinta ee guriga joogta keligeed iyo maaragtay ninka bas uu shaqeeyo, gacanta waxba ku haynin, laga yaabo xabadda xijaabkaaba inay maaragtay baryayso. Waxaa weeye walaalayaal, waxyaalo badan baa fiican in laga koro. Waxaa weeye wadankan iyo wadankeena isku mid maaha. Halkan waxaa weeyaan jaanis badan oo maaragtay waxyaalo badan lacag aad ku kasban karto, xoolo aad ku kasban karto, oo dhaqaalo ku kasban karto. Jaanis baa yaala halkan aan wadankeena oolin, ama gabadha aan u maaragtay u saamaxaynin jaaniska, uma saamaxaynin gabadhu inay lacag ama dhaqaalo kasbato ama dhaqaalo samaysato. Waa markaan ka hadlaya wadankeena. Halkan laakiin ilmihii baa laguu haynayaa. Haddaad soo shaqaysanayso, haddaad wax baranayso, ilmihii waa laguu haynayaa. Jaanisyo badan oo ka fiican baa yaala halkan. Jaanisyo badan baa wadankeeni, jaanisyo ka jaanis ka badan baa wadankeeni halkan yaala, maasha Allah. Marka walaalayaal, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa: dhaqaaluhu shar ma aha. Dhaqaaluhu waa waxa adduunku ku kala socdo, waa waxa adduunkan quruxda badan lagu kala dhisay. Xadiiskii waada weydeen, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii ay dadka u yimid ay dhaheen, dadka maaragtay maxaan sameynaa, dadkan waxbay haystaan, way sadaqaystaan. Wuxuu yidhi maaragtay tasbiixsada, idinkaa ka horeynaya iyaga. Markay sidii sameeyeenna dadkii dhaqaalaha lahaa ee sadaqadana baxsan hayay, wax kastoo dhanna kaga horreeyey baa haddana maaragtay intay maqleen bay tasbiixdii iyagana badiyeen oo sidii bay yeeleen. Markaasay haddana soo noqdeen, nabigu u sheegeen, dheheen waad maaragtay way nala barteenoo maaragtay hadda Ilaahay baa gaarsiiyey, ana maxaan samayn karaa buu Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa weeyaan xitaa waxaad arkaysaa qofka mu'minka muslimka ee dhaqaalaha haysta iyo qofka aan dhaqaalaha haysanin xataa isku qiimo ma aha. Ilaahay agtiisana isku qiimo maaha. Mu'minka daciifka ah iyo mu'minka qawiga isku mid maaha, dhinac kastay ka noqon kartaa.
Qofku hadduu wax haysto, uu dhaqaalo haysto, uu xoolo haysto, waxa u fududaanaya wax kasta. Sadaqadaad bixinaysaa, wax kastoo Ilaahay raalli ka yahay hadduu qofku dhaqaalaha uu isticmaalo. Masaajidaad ku dhisaysaa, masaakiintaad wax ugu qabanaysaa, adiga maaragtay anfacsanaya, ilmahaadii baad dayactiranaysaa, ilmahaadii baad wax ugu qabanaysaa, adigibaa maaragtay wax iskugu qabanhaya. Wax kasta oo maaragtay kheyr ah oo Ilaahay u baneeyey baad ku bixinaysaa. Dhaqaalaha uu qofka hadduu ku bixiyo, isagaa qof kasta ka fiican oo ka sharaf badan. Qofka aan waxba haysanin ee dadka gacanta u taagan haya isagoo xoog badan baad ka fiican tahay. Marka walaalayaal, dhaqaalaha, maasha Allah tabaaraka Allah, dhaqaaluhu waa waxa adduunka dhan maaragtay uu ku kala socdo wey. Dhaqaaluhu ciyaar ma aha, ciyaar ma aha dhaqaaluhu. Walaal, meeshan wadankan qofkii kugu yiraahda maaragtay fadhiiso, ilma waxbaad lacag baad haysataa, kan baad haysataa kugu yiraahda, waxaa weeyaan lacagtaas adigoo wax Ilaahay ku siiyey haystaad haddana kordhisan kartaa. War maxaad iskugu yareyn, maxaan iskugu yareynaynaa? Ilaahay baa maaragtay adduunkan Ilaahay baa soo dejiyey, Ilaahay khasnadihiisu way weyn yihiin, Ilaahay wuxuu maaragtay gacantiisu way weyn tahay. Maxaa iskugu yareynaynaa? Ilaahay wixii xalaale ee uu kasbadana yidhi oo dhan waa samayn kartaa. Gabdhahan weliba la hadlayaa, wiilashu maasha Allah, wiilashu way iska dhaqan yihiin, mid midde iska waxaysan moog, laakiin inta badan way shaqaystaan nimanku. Gabdhahan ka hadlayaa, gabdhaha Soomaaliyeed oo walaalayaal, dhaqaaluhu waa idinka dantiina weeyaan, idinka dantiina weeye. Weliba nin wax saasoo uu hadda uu ku falayo dhaqaale ma jiro, laakiin hooyadu ilmihii bay haysaa, way iska dayacan tahay. Gabadha maaragtay aan dhaqaalaha haysanin la dhafoor maaha, la nooc ma aha gabadha dhaqaalaha haysata ee maaragtay dhinac kasta ka dhisan ee waxna baratay, iyada gacanteeda wax ku haysata, maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu Ilaahay siiyey iyada maamulanaysa, banaankeeda kasoo shaqaysanaysa, iyo gabadha maaragtay ama gacanta wax loogu hayo ama qof bini aadana wax ka baryaysa, ilmihii baa xataa iyada soo hoosgelahaya, ilmihii baa wax weydiisanaya, ilmihii baa wuxuu dhahaya hooyo waxbaan u baahanahay, haye. Ilmihii marka gadaal bay haddana ugu baryi kartaa, iyadii baa wax baryaysa, iyadii baa gacanta fidsanaysa, iyadii baa qof bini aadana hoos joogta. Marka haddana ma ilmihii bay is hoosgeyn. Reerkana wuxuu ku qurux badan yahay, nimanka Soomaaliyeedow, reerku wuxuu ku qurux badan yahay labada gacmood ee wada jira. Gabadhu hadday reerka wax kusoo kordhiso, adiga unbay kuusoo kordhinaysaaye, meel kale wax ma geysanayso. Adiga unbay wax kuusoo kordhinaysaa, adiga unbay reerkaada ku dhisaysaa, adiga unbay kugu hagaajinaysaa, ilmahaadibay ku kabaysaa, adigay kugu kabaysaa, reerkaaday ku qurxinaysaa. Marka waxaa weeyaan, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa arkay gabdho loo diidahay inay shaqaystaan, gabdho loo diiday inay wax bartaan, gabdho laleeyahay naa ilmaha ii xaji, naa fadhi, naa meel ha u soconin, naa dhaqaaqin. Ilmaheedii iyadoon iska dayacaynin gabadhii oo Ilaahay mas-uuliyadu saaray dayacaynin bay haddana wax baran kartaa, oy maaragtay wax qabsan kartaa, dhaqaala samaysan kartaa, ilmaheeday u samayn kartaa. Adigay kuu fiican tahay aabbaha Soomaaliyeedo, ilmahaaday u fiican tahay, hooyadood bay u fiican tahay, reerkoo dhan bay u fiican tahay. Reer qurux badan haddaa aragto waa reer dhaqaale iyo dhinac kasta ka dhisan iyo aqliyan ka dhisan oo isqabsaday gacmaha. Marka walaalayaal, kuwii dhaqaalaha ku dadaala aan dhaqaalaha sharaysanin, insha Allah Allah inaga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhaqaaluhu adduunkoo dhan buu kala wadaa.